Waa taa maanta EVC uu raadkii Jaamac Gaabis ku dul istaagay. EVC Somaliland halkaa lagu hayey warya ee aynu la waalwaalaynay ay Soomaaliya dee maanta dadkeennii ku xanibtay. Raadkii wuxuu galay taliyihii ugu sarreeyey ee ugu daacadsanaaye madaxweynaha, ninkii loo jeeda Jaamac Gaabush, dee ninkii MMTV wareysiga siiyey ee la xidhay. Ninkaama ka war haysaa?
Maya.
Nin Muuse Cabdallah uu haayo ganacsada oo Maraykan ka yimi, xogtaasuu bixiyey raadkaasi inuu galay qoyska madaxweynaha iyo Jaamac Gaabush. Wuxuu yidhi: "Baadida nin baa kula dayday daala kaa badane oo aan doonayn inaad hesho daayina bidkaa yimi." Maantay tii taaganta Cabdilaahi Darawal markaa shalay hadalkii uu lahaa ee ahaa kuwii Somaliland la dagaalamayay baa maanta xukunkeeda haya, taliyadeeda haya. Miyaanu markhaati ahayn oo dhab ahayn oo run ahayn markii wixii ugu weynaay Somaliland maanta ka cabinaysay, muwaadiniinta Somaliland oo dhan ka qaylinayeen, uu raadkii iyaga dib usoo galay?
Maanta waxaa dalka dib ugu soo laabtay muddo uu safar caafimaad ku maqnaa xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Sool.
Huwantii ka mid ahaa dhe, xildhibaan odhane.
Ma xildhibaanada gobolka Sool, Ashkur.
Xildhibaanadii gobolka Sool.
Ka soo doortay wey.
Somaliland uga soo baxay.
Haa.
Waay, anigu in huwant soo doorataan moodi jiray be.
Wariyihii kaga hortagay madaarka ayaa weydiiyey su-aal u dhignayd in dadka qaar ay sheegayeen in xanuunkiisaas uu sabab yahay, suu sheegay, ishii madaxweyne Muuse Bixi. Wuxuu sheegay Axmed Khaliif uu su-aasha kaga jawaabay in madaxweyne Muuse Bixi oo ahaa libaax, libaaxuna waxba aanu cawrine wax laayo. Sidoo aata hadalka xildhibaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland waan salaamayna. Xildhibaankaas horta waa kuwii aan sheegayay huwanta ku jiray. Maalinkii dhawitaan ka warramayay liiskooda la hayay, wixii ay ku wada xidhiidheen iyo dhaqaalaha meeshay ku diri jireen iyo wixiiba waa la hayaa. Kaasoo kale in maxkamad la saaray eeday in la waraystaba ma ahayn. Airportka markuu kasoo degay in katiinada inta lagu qabto yaa jeelka la geeyey. Hadda soo maad garan. Waxaan aada ula yaabay laakiin ninka yar ee microfonka sitee ee wariyaha wuxuu yidhi ishii Muuse Biixi ayaa kugu dhacday oo waxa la yidhi waad hadal cadcadaydo. Horta waxaa jira waxyaaba liidasha ay dadka iskaga hadlaan. Waxyaabaha liidashada waxaa ka mid ahaa madaxweynihii horaa wax cariyey dadkaasi, dadka yidhahda hebel baa xanuunsadayoo Muusuu ku adadkaayo sidan buu samayn jirayo dabadeetana wuu xanuunsada. Dee Muuse horta dadkaasi sharaftiisa wuxuu dhamayaan waxa ma cawriyo. Hadalkaana wuu ku saxan yahay ninka xildhibaanka sheeganayay, waayo Muuse wuu ogyahay ragnimadiisa. Laakiin waxaan la yaabay ilmada iyo xaaska. Muuse gormudda ragnimadiisa ogaaday? Dee soo kii ligaha huwanta u hayey markuu dalka joogay ee madaxweynaha ka ahaa. Xildhibaan qaran buu sheeganayaa ee waajibaadkii qaranku ku lahaa iyo madaxweynihiisa ku lahaa muxuu ka soo bixi waayey? Se maanta waa maxay ilmada iyo xaaska iyo Muusa nin adag ahaa iyo sheekooyinkan? Hadday dhegeyso, qofku qiimeyn wuxuu ku leeyahay intuu kursiga fadhiyo uu la amri yahay inaad wixii wanaagsan kula shaqayso, wixii kale ee aan wanaagsanayna uga nasteexayso. Dee tiisu cadaawad bay hede, nasteexayn may ahayn. Dhaliil way ka tagtay, mucaaradnimona way dhaaftay hadalkeedaba daa.
Madaxweynaha muxuu yidhi?
Wax alaali wuxuu doono ku hadlay, huwantuu la shaqaynaya waan kuleeyahay be oo shirka ugu jiray. Laakiin mid buu run ka sheegay. Run wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi nimankii iga darnaay oo dhan ayaa caafimaad qaba. Waa qoladii dee aanu la shaqaynaynay weeye ee ictisaamtii iyo huwanta iyo qoladii wixii buu fashiliyey. Wuxuu yidhi cadda gudaa caafimaad qaba buu yidhi. Wuxuu yidhi buur madow waa caafimaad qaba. Nimanka oo dhan buu jiriyey. Wuxuu yidhi inaa Siciid oo dhaqaalihii ugu badnaa ku bixiyey inuu Muuse dhaco ayaa caafimaad qaba. Waa runtiisa, Muuse waxba ma caawiyo, soo maad garan. Nin raguu haayo markuu meesha joogayna ciddii la dagaalantay wuu iska celinayay, markii la kala tegana dee la kala tegba. Laakiin waxaan leeyahay adiga waxay ahayd in waajibaadkii qaranku kugu lahaa in lagu mariyo.
Maanta cafka waxaa hadlay xildhibaan Food. Wuxuu sheegay oo dubaaqay hadalkii shalay kasoo yeedhay mujaahid Cabdillahi Darawal. Wuxuuna ku tilmaamay inaan mujaahidiintii SNM Cabdillahi Darawal iyo halgankii waxba aan ku lahayn ee dadkii ugu dambeeyey Xamar ka yimi uu ahaa.
Waan gartay.
Sidee u artaa hadalka xildhibaanka?
Waxaan aada ula yaabay kelmaddaa kasoo yeedhay ninka xildhibaanka lagu sheegay Foodli adu. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Darawal, wuxuu yidhi mujaahid muu hayn. Marka Cabdilaahi Darawal mujaahid noqon waayo, yaa mujaahid noqonaya? Mujaahidka yuu yaqaanaa? Markaa wuxuu dibaaqayaa dadkii Somaliland la dagaalamayey ayaa maanta gacantii Somaliland talada ku haya. Dee wuu saxan yahay taa Cabdilaahi Darawal, 100% wuu ku saxan yahay. Dadka uu sheegayaana qabiil maaha, de waa ashqaas fikrada Soomaali weyn qabay. Yaa waa taa maanta EVC uu raadkii Jaamac Gaabis ku dul istaagay. EVC Somaliland halkaa lagu hayey warya ee aynu la waalwaalaynay ee Soomaaliya ay Soomaaliya dee maanta dadkeennii ku xanibtay. Raadkii wuxuu galay dee wuxuu la taliyihii ugu sarreeyey ee Ugu daacadsanaaye madaxweynaha, ninkii loo jeeda Jaamac Gaawish, hadday dhegeyso, waxa weeye wuxuu noqday mashruuc dhaqaale laga sameynayo, xaggana shaam Soomaaliya lagaga shaambadeeyey. Warkii ugu dambeeyey shalay Ismaaciil Axmed wuu ka soo hadlay. Dhowr jeer oo hore halkan waan ka hambeliyey Ismaaciil Axmed, ninka la yahdo War Remit le ganacsadaha. Maantana waa mahad celinaa, waa ugu celinayna. Waxa weeye waajibaad buu dee isa saaray. Waa nin ganacsadaaya, hanti haysta, wuu helaa inuu Ingiriiska uu ku nool yahay aayo ku noolaado. Waa nin milyaneera. Wax allaali wax ka gubanaya ma jirto. Dad baa ku dhaliilaya ganacsigiisu dalka kama shaqeeyo. War ganacsigiisu dalka ma shaqeeyo, laakiin damiirkiisa dalka shaqeeya. Waa muwaadin damqanaya. Halgan Somaliland ku jirto aanu ka qayb qaadana ma jiro. Aad iyo aad baanu Ismaaciil Axmed u hambalyeynayna.
Waaya Cabdishakuur, arrinkaas sheegtay aad ku eedeysay ninka la dhaho Jaamac Gaawish waa arrin dee aan wax yar ahayn oo weyn oo jab ku ah iyo boog qarannimada, maadaama uu Jaamac yahay dadka ugu dhow madaxweynaha. Arrinkaas
Xaqiijintiisa.
Xaqiijintiisa.
Xaqiijintiisa iyo caddayntiisa waa la hayaa. Raadadkuna isagay galeen. Hadday dhegeyso, si furanna waa looga hadla. Ninkii Muuse Cabdille aqoonyahanka ee Cabdillaahi la odhan jiray ee alaankaa xidhan, waxa uu ku xidhan yahay waa xogtaa uu sheegay.
Kuma?
Sidee baad u sheegtaa? Dee ninkii MMTV wareysiga siiyey ee la xidhay. Ninkaaba ka war haysaa?
Maya.
Nin Muuse Cabdillah uu haayo ganacsadaa oo Maraykanka yimi, xogtaasuu bixiyey, raadkaasi inuu galay qoyska madaxweynaha iyo Jaamac Gaawish iyo visa hadda soo ma garan. Xogta oo dhammaystiranna meel kale baa ka dooninay. Kilibkii shalay Ismaaciil Axmed ma dhegeysatay? Wuxuu bandhigay oo jarjaray oo midhmidh u kala qaaday Premier Bank iyo qaabka uu ugu lug leeyahay arrinta e-visa, lacagaha uu qabto, transactionka dhex mara, waxa uu ka sheekeeyey. Raadkaasina maanta iyagu gala ta soo maad garan. Marka waxa weeye waxani waa wax cad, wax qarsoonba mahaba. Wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daalla kaa badane oo aan doonayn inaad hesho daayina bidkaa ibi maantay tii taaganta Cabdilaahi Darawal. Markaa shalay hadalkii uu lahaa ee ahaa kuwii Somaliland la dagaalamayay baa maanta xukunkeeda haya, taliyadeeda haya. Miyaanu markhaati ahayn oo dhab ahayn oo run ahayn markii wixii ugu weynaay Somaliland maanta ka cabinaysay, muwaadiniinta Somaliland oo dhan ka qaylinayeen, uu raadki iyaga dib usoo galay? Markaa waxaan leeyahay war meesha waa laysu badheer. Waa laysu badheer. Muwaadiniinta Somaliland waxaan leeyahay soo jeedaan oo arrintaa ilgooniyaa ku eega.
Cabdishakuur, waxaa maanta meel madal ah dalka dibadiisa ka hadlay suldaankii beesha Sacad Muuse, Suldaan Sabayste. Wuxuu sheegay xukuumadda hadda waddanka muddada sanadka haystaa inay ku timi qabyaalad foolxun oo aanay marnaba si dimuqraadiyada ku iman. Laascaanoodna maanta halkay taagantahay loogyahay. Hadallo badan oo dhaliil u jeediyay xukuumadda. See u aragtaa hadalka suldaanka?
Hadalka suldaanku wuu saxan yahay, 100% wuu saxan yahay. Qabyaalad foolxun in xukuumadda maanta talada haysa ay ku timi cid kastaa way ogey, oo weliba qabyaalad maradu ka dhacdaya. Hadday dhegeyso, waa meelaha ugu waaweyn ay maanta ka dhitinaysana, meelaha ugu waaweyn ay ka dhitinayso xukuumaddani ee saameyntii ku keenay waxaa ka mid ah qaabkii ay ku timi ee foosha xumaa. Waana run. Suldaanka ah waxaan leeyahay hadalkaa waa ku saxan yahay. Waxaan kaloo arkayay suldaanka jaaliyadii Khaliijka mise waa Sacuudiga soo dhaweyn weyn u qabatay, hadiyado waaweyn baa la guddoonsiiyey oo aan isini talo maqaar madahabo waaweyn bay ahaayeen. Beeshii Subeera way halkaa ku dhaqnayd baa guddoonsiisay. Markaa suldaankana waan hambalyeynayaa. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.